Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Axibatii fi lislaam, meel walbaad iga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii khayriga ahaa ee halkan inooga bixi jiray oo aan runtii aada uga mashquulnay, bal walaalo badan markay ila soo xiriireen baahi ay u qabaan darteed, waxaan jeclaysanay insha Allahu jala wacalaa inaan codsigaa ka jawaabno. Qur-aankii ha naloo sii wada bay dhaheen. Iimeelo badan baa isoo gaara runtii, anigoo aada iskaga mashquulay safaro badan oo isoo gala awgeed. Insha Allahu jala wacalaa waxaan doonayaa halkani inaan ugu bishaareeyo dadkii la socday khayrkani qur-aanka ahaa ee xifdin jiray aayadaha shanta aayadood, inaan insha Allahu jala wacalaa mar walba aan barnaamijkan ku xasuusino walaaluhu inay xifdiyaan qur-aanka kariimka insha Allahu jala wacalaa. Barnaamijkan sidiisaba waa barnaamij isxasuusina oo la doonaya insha Allahu jala wacalaa ardaydu in lagu xasuusiyo qur-aanka kariimka, maadaama ay jiraan dad badan iska mashquulay danahooda, yacni adduunyada iskaga mashquulay, qur-aankiina markaa laga mashquulay. Shaydaankaa baan rabnaa insha Allah inaan ka xoog badino, aan isxasuusino oo aan mar walba aan qadka soo galo, aan iraahdo bal kitaabka lasoo qabta insha Allahu jala wacalaa. Anytime ayaan soo geli karaa, saa ula socda, maalin walba baan soo geli karaa. Hebelkii meeshay ka aha jirtay isbuuci hal mar, laba mar, waxaan isku dayi doonaa insha Allahu jala wacalaa anytime inaan soo galo, dugsi furan oo kale halka inuu noqdo, ardayduna iyagu markay arkaan inuu live yahay inay hore kasoo galaan. Marka insha Allah caawan insha Allah waxaan sameyn doonaa inaan Suuratu Cimraan shan aayad ka qaadano, shan aayadna suurad casharkii hore Baqare in lagu soo celiyo, maadaama aada looga mashquulay. Marka waxaan sameyn doonaa Suuratu Baqaro shan aayada iyo Suuratu Cimraan shan aayada iyo casharka hoosoo shan aayada baan isku dayi doonaa inaan saas ku wadno insha Allahu jala wacala. Haddaba waan idinkugu celinayaa, maanta shan aayad Baqare aan qaadanaynaa bilowga, iyo shan aayad oo Cimraana, iyo shan aayad oo juska Camaa baan qaadan doonaa. 15 aayadood, 15 aayadood marka in la xifdiyaa la rabaa caawa. Haddaba insha Allah yaa casharkan la soconaya? Haddaba mar walba waxaan aan ardaydu siinaa lambar laysku garto. Caawa dadka barnaamijkan la socon doona waxaan ka codsanayaa inay soo qoraan lambarka koowaad. Lambarka koowaad waxaa weeyaan hadda kadib waan la socon doonaa qur-aankaad isoo xasuusisay, markaa arko live inaad ku jirtid khayrkani waan soo geli doonaa, waana la socon doonaa insha Allahu jala wacala. Anigii markaan soo galo, ardayga inuu soo galo weeyaan. Haddaba insha Allahu jala wacalaa yaa isku dayi doona hadda wixii ka dambeeya inuu ka qayb qaato? Si waxaa weya barnaamijka adigu ku anfacaya, wallahi adiga baan rabaa inaan kusoo xasuusiyo. Mar walba live igu aragtid, adiguna kitaabka soo qabo, kala fur. Anigiiba haddaa soo galo, adigu waa inaad soo gashaa. Barnaamijka waa sidaas, waayo waxaan ka fikirayo waa dantiina inaad qur-aanka xifdisaan. Barnaamijkan isxasuusinta ah, haddii aad hadda kadib ka qayb qaadanaysid, lambarka koowaad soo taabo oo markaa ka faa'iideyso insha Allahu jala wacalaa. Jazaaka Allahu khayran. Teem ma jiri doono, taa waa ka cudur daaranaya walaalayaal. Teem go-an idima siin doono iyo maalin go-an, waayo casharka wax culayska uga yimaaday waa halka ballan inaan qaado ma doonayo, raalli halaga ahaado. Markaad Facebookkaaga furtid, haddii aad aragtid live inaan ahay, soo gal, ka qayb qaado. Haddaan live ka baxayna, gal casharka ka qayb qaado, casharka kuu dirayna soo xifdi. Waa intaa barnaamijka isla garana soo maha walaalayaal? Ilahay khayr idin siiyo. Inaa isla fahanana rajeynayaa. Qofkii su-aal qaba mar walba commentiga igu soo qoro, waan ka jawaabi doonaa insha Allahu jala wacala. Walaalayaal, barnaamijkan waxaan doonaynaa ummad badan inay ka faa'iidaysato oo joogto noqda insha Allahu jala wacalaa. Waxaana idinka codsanayaa idinkuna inaad asxaabtiina aada usii share garaysaan si iyaguna uga faa'iidaystaan, inaynan ka xasdin oo aad share u dhahdaan si ay ummadda listigaaga ku jira ay u arkaan, oo yani friendskaaga baa arkaya markaad share dhahdid. Kadibna waxaa dhici doonta in iyaguna ay fursad u helaan inay barnaamijkani ay markaa arkaan, adigana ay kuu duceeyaan.
Kheyr badan Allah idin siiyo, walaalayaal. Qof walbo barnaamijkan ka qayb qaadanaya isku dayi doona, lambarka koowaad ha soo taabto. Waa arday baad saas ku tahay caawa, insha Allahu jala wacalaa. Caawa arday baad toos u noqonaysaa markaa wan soo taabatid. Hadda wixii ka dambeeya waxaan isticmaali doonaa lambarka shanaad oo isdiiwaangelin noqon doona, oo horey aan u isticmaali jirnay, insha Allahu jala wacalaa. Jazaakum Allahu khayran. Kitaabka Qur-aanka kala fur, ardayda kulligiina kitaabka Qur-aanka kala fura. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa xifdin. Barnaamijkan gaada waxaan isku dayi doonaa, walaalayaal, inaan isagana aan bal aan u helno, maaragtay, si ay markaasi ay dadka aanan Qur-aanka akrin karin ay iyaguna u kiciyaan, bal inaan program u diyaarino noqon doonaa, insha Allahu jala wacala. Saas baan rajeynaynaa. Qof walboo kitaab Qur-aanka la furay, lambarka 2 soo taabo. Suuratu Baqara baan ka bilaabaynaa, shanta aayad ugu horeysa. Shanta aayad waxaan ku xijinaynaa isla markiiba Cimraan. Soo caawa 10 aayad baad xifdin doontaa, insha Allahu jala wacala. So waxaan isku wadeynaa Baqara iyo Cimraan, maadaama casharka hore Baqara ahay. Baqara iyo Cimraan waxaan isku dayaynaa marka Baqara inaan dhameyno, Cimraan aanaan dhameyno, insha Allahu jala wacala, insha Allahu jala wacala. Insha Allah, walaal Cabdallah, biidni Illahi jala wacala. Programkana waa diyaari doonaa, insha Allahu jala wacala, tafsiirka, balse inuu nagu bataan diideyna, ardayduna oo ku bato culeyska iyo xifdinta inuu ku adkaado. Marka kuwa horta xifdintana waa isku dayeynaa, barnaamijkaasna waa sameyn doonaa. Jazaka Allah khayr. Marka walaalayaal, kitaabka Qur-aanka ma kala furtay? Haddii aad kala furtay, lambarka 2 soo taaba, insha Allahu jala wacala. Suuratu Baqara haddaad kala furtay, Baqara haddii aad kala furtay, lambarka 2 soo taabo. Baaraka Allahu fiik. Iskuna day in asxaabtaada share u dhahdid say u gaaraan iyaguna ay kheyrka usoo galaan. Caawa habeenka ugu horeeya weeyaan kheyrkani. Cimraanna waa ku xijin doonaa, Baqara iyo Cimraan isku wadeynaa, insha Allahu jala wacala. Jazaakum Allahu khayran wa axsan Allahu ilaykum. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Waan ku celinayna halka aayad, walaalayaal. Barnaamijkan dadku inay xifdiyaan baa la doonayaa. Saa ula socda, shanta aayad waa lagu celcelinayaa si loo xifdiyo, insha Allahu jala wacala. Aayadda baan ku celinaynaa, insha Allahu jala wacala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. كعلنا إن شاء الله. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ونكعلنا ولا ليال. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. كعلنا مركلة ولا ليال. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أنكو علينا ولا ليال. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Aayadda ku xigta insha Allah. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Ku celinayna insha Allah. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Aynu ku celina walaalayaal. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Walaalayaal, waxa la barto waxa ugu kheyrka badan yaa ii sheegi kara? Soo qora, qof walba bal ha soo qoro i maqlaya. Wax la xifdiyo ama la barto ama la akhriyo maxaa ugu kheyr badan? Xadiidka Nabi sal slam wuxuu ahaa: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Allahu akbar. Dadka adduunka joogana waxay u carareen ee ku mashquuleen inay takhaatiir noqdaan, inay injineer noqdaan, inay madax noqdaan, taabay ku mashquuleen. Annagu waxaan doonaynaa halkani inaan ku qabowsanno oo aan ku degno oo maaragtay nagu soo degato sakiina. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaalana qur-aankiisa marka qiyaamo uu noo shafeeco qaado. Soo diyaar uma nihin walaalayaal? Haddaba shanta aayad nala xifdi, asxaabtaada share u dhe, ha maaragtay ha ka caajisin. Mar walba aad live igu aragtidna soo gal, shan aayad ila xifdi. Barnaamijkan insha Allah waqti go-aan ma yeelan karo, anytime uu soo geli karaa, saa ula socda. Every day baan soo geli karaa, wiigi mar baan soo geli karaa, hala ii cudur daaro, laakiin waxaan ku dadaali doonaa inaan maaragtay waqtigeega inta ugu badan inaan qayb idinka siiyo insha Allahu jala wacala. Kala fur kitaabka qur-aanka, Suuratu Baqara, Suuratu Cimraan baa ku xigi doonta, kadibna casharka hoose baa ku xigi doona insha Allahu jala wacala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alraxmaani alraxiim. Maliki yawmi ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina asiraata almustaqiim. Siraata aladiina ancamta calayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة البقرة إن شاء الله. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Isku day inaad indhaha isku qabatid, indhaha isku qabo markaan akhriyo, adigu isku day inaad akhrisid, isku day inaad akhrisid, waad xifdin kartaa shantan aayad, xifdi insha Allah. Hal mar anaa akhrinaya, indhahaada isku hayo, dhegayso, kadib akhri. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Indhaha isku qabo, intaas dheh. Kulligiin inta daawanaysa barnaamijka waxaan rabaa in indhaha isku qabtaan, inta ay dhahaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Kadib aayaddan isku day, waad xifdinaysaa insha Allah. Badanaa dadku Suuratu Baqara way xifdsan yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa midkeen aan xifdsanayn inuuna maqlayo. Taa inaa ogaano weeyaan walaalayaal. Midkeen baa laga yaabaa inuu doonayo inuu xifdiyo, fursad baan siin doonaa insha Allah. Alif laam miim. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Isku qaba indhaha dheh, aayadda ku xigta baan ku xijin doonaa insha Allah. Alif laam miim. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaa.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Isku day insha Allah, xifdi, ku celceli insha Allahu jala wacalaa, waad xifdinaysaa. Ilaaha kuu fududay Qur-aanka. Qof walba baranayana insha Allah, Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Waladii yaqra'u lqur'aanu wayatatactacu shaaqun lahu ajraan." Laba ajar buu Ilaahay kuu qorayaa, dhibka iyo maaragtay iyo rafaadka aad ku baranaysid Qur-aanka, ajar baa kuu socda. Marka ha caajisin, hana shaydaankan wax kale kugu mashquulinin. Joog, asxaabtaada share u dhe, iyaguna ha soo galeen, faa'iideysta insha Allah. Fursaddan oo kale inay kusoo marnaa laga yaabaa, haddaba ka faa'iideyso. Baaraka Allahu fiik. Xifdi shantan aayad insha Allah. Cimraan baan u gudbaynaa gordhow, walaalayaal. Shantan aayad waan ka gudbi doonaa, la socda.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Ha ka bakaynin inaad asxaabtaada usii share garaysid si ay kitaabka Ilahay u kala furaan, adiguna kala fur. Haddii aad ka mid tahay ardaydana casharka hadda imaqlaysa la socotana, lambarka koowaad soo taabo. Haddii aad kusoo biiri doontidna, lambarka shanaad soo taabo insha Allahu jala wacala. Goordhow waxaan u gudbi doonaa Suuratu Cimraan, shanta aayad ugu horeyso. Kadib waxaan isku wadi doonaa Baqara iyo Cimraan insha Allahu jala wacala. Maadaama casharkani hore nooga istaagay oo aan kaga mashquulnay, waxaan xooga saari doonaa mar walba inuu soo galo. Waxaana mana yeelan doona waqti go-an. Mar walba aan online soo noqdo, waxa weeyaan waa inaad isoo follow garaysaa, waad arki doontaa magaceyga Sheekh Xasan Abkow. Gal following riix. Markaad soo follow garaysid, mar walba live aan soo noqdo waad arki doontaa insha Allahu jala wacala. Jazaaka Allahu khayr. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka idiin fududeeya. Jazakum Allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Axibatii fillah, asxaabtaada ma usii share garaysay? Adiguna kitaabka ma kala furtay? Suuratu Baqara shanta aayad ugu horeysa maku hor taallaa? Ogow, ajar weyn ayaad heli doontaa insha Allahu jala wacala. Ilaahay agtiisa wax weyn ayaad dhigatay biidni Illaahi albaari. Maxaa yeelay jannadu ciyaar ciyaar laguma geli doono, jannadu acmaal baa lagu geli doonaa. Aayaadka Qur-aankana mar walba jannadu waxaa ka horeeya iimaan iyo acmaal. Bal mar walba aayaadka Qur-aanka fiiri.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس.
Suuratu Kaaf, soo sax maaha? Bal fiiri, waxaad meel walba Qur-aanka fiiri, aayaadka Qur-aanka mar walba markay dhahan waladiina aamanuu wacamilu saalixaat ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun.
Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ana lahum jannaat. Jannadu dadku waxay moodaan ciyaar ciyaar in lagu geli doono. Iska daa jannada Ilaahay subxaanahu watacala malaa'igtiisa maamuleysee, adduunka qof meel bareefadkiisa xataa ma geli kartid, soo ma? Bareefadka bini aadanka ayaadan geli karin, sideed ku geli kartaa meel malaa'igta Ilaahay ay joogaan? Quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ika ghilaadun shidaad. Malaa'ig baa joogta rabbigeen meeluu maamulo. Miyaad rabtaan ciyaar ciyaar ku gasheen? Acmaal baa lagu geli doonaa insha Allah. Acmaasha la imaaw, dadaal, juhdi iyo maaragtay waqti geli insha Allahu jala wacalaa. Ilaahay subxaanahu watacaala baa malaa'igtiis baa kugu soo dhaweyn doonta insha Allah biidni illahi albaari. Ma kala furtay kitaabka Qur-aanka? Ma kala furtay? Haddii aad kala furtay, lamber 2 soo taaba insha Allah. Suuratu Baqara shanta aayad ugu horeysa hadday ku kala furan tahay, lambarka labaad baan ku garan doonaa insha Allahu jala wacala. Lambarka labaad, qof walbo Suuratu Baqara u kala furan shanta aayad ugu horeysa ee casharkaan la socon doona, asxaabta u sheergareyn doona, ka faa'iideysan doona, kulli lambar 2 ha taabta insha Allah. Qof walbo ardayda ka mida ardaydeyda, Ilaahada xifdiyo, lambarka koowaad soo taaba insha Allahu jala wacala. Qofka nagu soo biiraya khayrkan waa kusoo dhaweyneynaa, lambarka shanaad ha soo taabto. Lambaradana waxaan ku kala garan doonaa yaa Qur-aanka la socda, yaa arday ah iyo yaa nagu soo biiray. Allahu akbar. Ilaahay dembigiina ha dhaafo, Ilaahay dembi waalidkiina ha dhaafo. Nuur ayaa idinka muuqda insha Allahu jala wacala biidni illah. Suuratu Baqaraan ku celinaynaa shanta aayad ugu horeysa insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Inta qofood oo shantan aayad ka faa'iideysatay ee u aragta inay wax kusoo kordhisay videogani, lambarka lixaad ha soo taabtaan insha Allah. Lambarka lixaad waxaan ku garan doonaa inay ardaydu wax badan faa'iideysteen biidni illaahi jala wacalaa. Wixii commenti waa soo qori kartaan si aan markaa idinkaga caawiyo biidni illaahi jala wacalaa. Wixii su-aala aad qabtaan insha Allah qoraalka baan indhaha ku hayaa. Maasha Allah, Sheekh Maxamed Ibraahim Cabad, soo dhawow sheekhana, xayaaka Allah. Culimmadii baan soo gashay, maasha Allah, jazakum Allah khayr. Soo dhawaada insha Allah. Lambarka lixaad waa la wada faa'iideystay. Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi way farxad gelinaysaa lambarka aad soo qorteen. Waxaan dareemayaa ummad badan inay faa'iideysanayso. Allahu akbar, Allahu akbar. Haddaba u sheergaray asxaabtaada, iyaguna ha faa'iideysteen. Ha ka baqeenin inaad u sheergaraysid, waa imisaba iyagana faa'iideysan doonaa. Lambar 6 dhihi doonta, adiga ay markaas sabab u noqon doontid inay arkaan khayrkani. Weliba waxaan doonaynaa barnaamijkani adduunka oo dhan in laga faa'iideysto. Wax xoolaa aan idinkuma xirin, bal fiirsha walaalayaal, xoolaa aan idinku xirin mayaa jirta? Waa maya, wallahi idinkama doonayo xoolaa. Waxaan doonayaa inaad Qur-aanka kitaabka Ilahay kala furtaan si Ilahay agtiisa ajir aan ugu helo. Ya adduunkan wax laga qaadaya ma jirto walaalayaal. Maanta newska waxaan akrinayay haweeneyda adduunka ugu taajirsaneed baa geeriyootay. Haweeneyda adduunka ugu taajirsaneed ayaa geeriyootay. Marka xoolaheeda dhan way ka tagday, waa la dhaxlay, soo ma? Ya Ilahay markuu leey aaminuu billah, kuwa Ilaahay rumeeyey, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeyey, ya wa anfiquu, ee wax ka bixiya, mima jacalakum mustaqlafiina fiih, wixii aanu dhaxal u siinay. Ilahay markaa wuxuu leeyahay bishaaradiisa fiirsa: faaladiina aamanuu minkum, kiinii rumeeyey ee wa anfaquu, waxna la baxay, lahum ajrun kabiir, ajir weyn ayuu leeyahay qiyaama. Cajiib, soo maha walaalayaal? Dadku inay fahmaan waay. Ya cajiib. Haddii aad dhahdeen ardayay casharkani ka gudub, Sheekh Xasano, waxaad u gudubtaa Suuratu Cimraan, Lambarka 7 soo taabo, lambar 7 ka gudub weeyaan. Shantan aayad waa ku qanacnay, Suuratu Cimraan baan u gudbaynaa. Noo kala fur, noo akhri suuraddaasa shanta aayad ugu horeysa. Maanta caawana xifdinaynaa. Inta dhehaysa lambarka 7 soo taaba insha Allah. Sheekh, iigu duceey aabahay oo xanuunsan, Ilaahay caafi, Ilaahu caafi, Ilaahu caafi. Walaal, aamiin u dhaha. Ardayda Qur-aanka xifdinaysa aamiin u dhaha. U duceynaya. Allahuma rab annaas idhab ilba's, Ilaahu aabaha caafi. Allahuma rab annaas idhab ilba's, Ilaahu ka dulqaad. Allahuma rab annaas idhab ilba's, ishfi anta shaafi, Ilaahu adaa shaafin kara, shaafi. Anta shaafi, laa shifaa ilaa shifaauk, adiga unbaa shaafin karo, shifa ma jira aan kaaga ahayn. Ilaahayow shaafi. Allahuma rab annaas idhab ilba's, allahuma rab annaas idhab ilba's, allahuma rab annaas idhab ilba's, washfi anta shaafi, laa shifaa ilaa shifaa'uk, laa shifaa ilaa shifaa'uk, shifaa laa yugaadiru saqama. Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayan fi lardi walaa fi الsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayan fi lardi walaa fi الsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayan fi lardi walaa fi الsamaa wahuwa asamiic. Ilaahu ka dulqaad aabbaha, Ilaahu caafi, Ilaahu caafi gabadhaa murugsan, Ilaahu u caafi aabaheed, Ilahu caafi. Ilahu inta xanuunsan u caafi. Ilaahayow inta aamiin dhehaysa inta ka xanuunsan Ilaahu caafi. Ilaahayow ummadda xanuunsan wada caafi. Ilaahayow caafi, Ilaahuna caafi. Ilaah hooyadeed u caafi, Ilaah hooyadeed u caafi. Kalaam Ilahay baan akhrinaynaa, Ilaah ku caafi. Allahuma rab annaas hibaaq hooyadeed Ilahu caafi. Allahuma rab annaas idhab ilbaas, ishfi anta shaafi, laa shifaa ilaa shifauk, shifaa laa yuqaadiru saqama. Insha Allahu jala wacala way caafimaadaysaa biidn Illah. Haddii aad dhahdeen sheekhow ka godob Suuratu Baqara shanta aayad ugu horeyso, way noo qoran tahay, waana soo xifdinaynaa, ardayaan noqonaynaa, waana dadaalaynaa. Suuratu Cimraanna noo gudub, u gudub. Lambar 7 soo taabtay insha Allah. Ardayda inta ka mid ah oo dhan lambar 7 ha soo taabteen. Casharkani in walaalaha la gaarsiiyaa la ilaabin, mar walbaba u sheergareeya, maxaa yeele imisaa ka faa'iidaysan doonta, yaan laga bakaynin insha Allahu jala wacala. Gaaladana technolojiyada ee sameyn uga faa'iidaysano walaalayaal. Ya batoon yaraa taabanaysaa, ummad badan baa kalaamka Ilahay xifdin doonta insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walaal baa wuxuu soo qoray hadal aanan fiicneen, yaa waay baa la yiraa. Walaalkaas Ilaahay subxaana wa tacala dembigiisa dhaafo, u duceeya insha Allahu jala wacala. Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa baan haynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa baynu haynaa. Ilaahay ha xifdiyo insha Allah. Oo maaragtay qofkaas hadalkaas soo qoray, Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu xaq fahansiiyo. Aamiin dhah insha Allah. Maalin ma qaban doono Facebooka, qof walba mobile buu haystaa. Anytime uu soo uu furo, hadduu arko inaan live ahay ha soo galo, haddii marka uu arko inaan ka baxayna ha galo videoga. Mar walbana ha ka faa'iidaysto casharka la socdo. Videoga dhan wuxuu socon doonaa wax ka yar 30 daqiiqo insha Allahu jala wacala. Suuratu waxaan u gudbaynaa Cimraan insha Allahu jala wacala, waayo walaaluhu waxay dhaheen Suuratu Cimraan u gudub biidni Illahi jala wacala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Inta Suuratu Cimraan kala furatay lamber 2 ha soo taabtaan insha Allah. Inta Suuratu Cimraan kala furatay ee iyaguna kitaabka Ilaahay haya ee kala furay, lambarka labaad ha soo taabteen, si aan u garanno Suuratu Cimraanna inuu noo kala furan yahay insha Allahu jala wacala. Jazaakum Allahu khayran, Ilahay hadi xifdiyo. Soo dhawaada insha Allah, ka faa'iidaysta waqtigani, waqtigan ha laga faa'iidaysto insha Allahu jala wacala. Jazaakum Allahu khayr. Number 2, maasha Allah. Taa waxay caddeynaysaa in ma aragtay Suuratu Cimraan noo kala furan yahay. Arday walba nagu soo biiraya lamber 5 ha soo taabto, ardaydana hadda casharka la socota lamber 1 ha taabteen insha Allahu jala wacala. Waynu bilaabaynaa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Intaas baan ku celinaynaa. Inaad soo xifdiso isku day, inaad kitaab kale furtid oo aan videoga xiga waxaan doonayaa inaad xifidsan tahay intaan, insha Allahu jala wacalaa. Ku celinaynaa insha Allahu jala wacalaa, ka caajisin. Jazaaka Allahu khayr. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Waynu ku celinaynaa biidni illaahi albaari. Yaa laga caajisin, waa la xifdin karaa, hala xifdiyo caawa. Weliba adigoo xifdin ha seexanin. Tala haddaad iga rabtid, caawa ha hurdin adigoo xifdinin, waayo waad xifdin kartaa haddaad isku daydid. Videogan bis kusoo cesha caawa dhan, wallah waad xifdin kartaa. Ogow, shantan aayadood haddaad xifdisid, wax weyn baad xifdisay, wax weyn baad xifdisay. Ilaahay agtiisana ajar baa kuu socda mar baad akhrinaysid. Allahu akbar. Tala haddaad iga rabtid, caawa ha seexanin adigoo xifdinin. Maxaa yeelay imise sano baad soo hurdaysay, imise sano baad soo hurdaynay. Shantan aayadood shaydaan yuu kuu diidin caawa inaad xifdisay. Caawa hurdada maxaad ka haysaa? Allahu akbar. Ku celinaynaa insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء.
Laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay qur-aanka idiin fududeeyo, aamiin. Ilaahay qur-aanka noo wada fududeeyo. Ha ka bakhaylin asxaabtaada, listigaaga ku jira, friendiskaaga, ehelkaaga inaad u share u dhahdid say uga faa'iidaystaan biidni illahi jala wacala. Xayaaka allahu wabayaak. Walaalayaal, juscama shanta aayad ugu horeysa muu akrinaa? Walaalaha raba inay hoos soo diyaariyaan. Haddii aan ka gudbayno, lambar 7 soo taabo. Haddii aad dhehaysaan suuradda ku celiyana, hal mar noogu celi iyo laba mar, 8 soo taabo, lambarka sideedaad. Lambaradu waa isku garanaa walaalayaal, lambaradu waynu isku garanaa, saa ula socda ardayda iyo macalinka waa isku fahmaan. Jazaakum Allah khayr. Lambar 7 macalin ka godob cama, ma aragtay halka meesha loo bataa marwalba fiirinayna ama meesha la isku raaco. Lambar 8 noogu celi suuradani wax yar. Lambar 8 ku celi baa nala yiri, ku celinaynaa insha Allahu jala wacalaa. Allahu akbar, ilaahu idin fududay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد. والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka kariimka ah ha idiin fududay. Ilaahay qur-aanka hanoo fududay. Jazaakum allahu khayran. Ku celinaynaa insha Allah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد. والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Walaalayaal, ardaydu hadday leeyihiin hanaloogu sii celiyo suuraddan inoo joog, Lambarka 8 ha soo taabteen. Lambar 7na ka godob, ka godob. Suuratu Cama shanta aayad ugu horeysa u godob. Lambarka 7 waa ka godob. Lambarka 8na noogu celceli, weli waan u baahannahay. Lambar 7 waa ka godob, lambar 8na waa weli joog suuraddani. Hal qof baa lambar 8 soo codsaday iyo laba qofood. Marka waxaan ugu celinaynaa laba jeer, waana ka gudbaynaa. Markaa saas ula socda insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Ilaahu qur-aanka u fududay ardayda caawa la socotay. Ilaahu dambi dhaaf, Ilaahay u dambi dhaaf. Ehelkooda xanuus Ilaahu u caafi, dhibaatooyinka Ilaahu ka ilaali. Ilaahu qur-aanka aan akhrinay, carabka aan ku akhrinay, Ilaahay noo aqbal, ku xifdi. Ardaydana ahlu khayrka meel walba ay joogaan, Ilaahay subxaanahu watacala waxay jecel yihiin khayr Ilaah waafaji. Ilaahu shari shaytaan ka xijaab. Ilaahu il iyo jini sixir ka ilaali, Ilaahay ka ilaali. Walaalayaal, Suuratu Cama baan kusoo gabagabeynaynaa shanta aayad. Marka saas baan ku socon doonaa insha Allahu jala wacalaa, si ummadda aan u siino fursad ee Qur-aan Kariimka ee markaa ku xifdiyaan insha Allahu jala wacalaa. Haddaba haddii aad ardayda ka mid tahay oo hadda kadib khayrka la socon doontid oo barnaamijkan aad kusoo biiri doontid oo aadan ka mashquuli doonin, lambarka koowaad soo taabo. Haddii aad markaa nagu soo biiraysid, arday cusub baad tahay, lambarka shanaad insha Allahu jala wacalaa ayaad noo soo taaban doontaa biidni Illaahi jala wacalaa. Cama waxaan ka qaadan doonaa shan aayad insha Allahu jala wacalaa. Haddaba Suuratu Cama haddii uu ku kala furan yahay, lambarka labaad soo taabo insha Allahu jala wacalaa. Intaanu cashar haddaad qaadatid oo aad xifdiso Qur-aanka, deg deg baad ku xifdin doontaa. La soco, toos ula soco casharaadka nagana waan wadi doonaa insha Allahu jala wacalaa. Lambar 2 soo taabo haddii aa kitaabka la furtay, Suuratu Cama shanta aayad ugu horeysa insha Allah. Insha Allah waynu bilaabeynaa Suuratu Cama.
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون.
Shanta aayadood oo keliya weeyaan, soo xifdi iyaduna. Noqo arday, haddaadan kor aqoonin shantaan aayad la soco, mar walba la soco. Haddii aad taqaanana Shanta aayad kusii xigta sii xifdi next time adoo xifidsan si lagugu akhriyo. Haddaba ogow, 10 aayad baad markaas xifdisay. Baaraka Allahu fiik. Shanta aayadood haddii aadan xifidsaneyn, soo xifdi. Haddii aad marka aad xifidsan tahayna, shanta aayad ku xigta sii xifdi. Shaydaankii uusan ku dhihin, "Sheekha shan aayad aan garanayo ayuu akhriyey." Ee marka Facebookkaaga sii fur, sheekadaada sii wado, meelahaaga sii galgal, yuusan ku dhihin shaydaanku. Waxaa dhahdaa, "Sheekha shantu aayad ii akhriyan, waan akhrinayaa, shanna waan ku darayaa." Nacam, saas baan idinka doonayaa walaale, saas baa wax loo xifdiyaa. Saa ula socda. Jazaakum Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون.
كلنا.
عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون.
Aan ku celino insha Allah.
عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون.
Ku celinayna.
عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون.
Aynu ku celinay, yanaan ka caajisin.
عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون.
Waa 15 aayadood waxaan caawa akrinay, ilaa waxaan akrinay 15 aayadood Suuratu Cimraan waxaan ka akrinay. Waxa weeyaan walaalayaal, Suuratu Cimraan 7 aayadood miyaan ka akrinay qiyaastii? Nacam, lix aayad baynu ka akrinay. Marka kulli waa 16 aayadood. 16-ka aayadood baan doonayaa inaad soo xifdiseed oo aada noqoteed arday casharkan la socda. Mar walba aan soo galo, waxaan kaa doonayaa inaad iisoo qortid, "Macalin, jazaaka Allahu khayran, waad soo xifdiyey 16-ka aayadood." Mar walbana soo gal biidni Illaahi jala wacalaa. Carabiga waa ku dari doonaa insha Allah. Walaalo badan baa codsigaas soo qortay, ayaguna waxaan u diyaari doonaa kitaab aan ugu sharxayno biidni illah, maadaama mashquul iska noqonay, inaan mar walba wax qorqori karin oo aan busy iska noqday runtii. Halkan aan hadda fadhiyo buu noqon doonaa madrasadeena insha Allahu jala wacala. Online-ka waan idiin soo geli doonaa, waan idin xasuusin doonaa, hingaadana waan ku dari doonaa insha Allah, si ardayda la iskugu xirayo si ay u bartaan. Jazaakum Allahu khayran. Haddaba maxaan idin diray? Ardayda waxaan ka codsanayaa inay soo qoraan iyadoo qoraal ah, iyadoo qoraal ah inaad soo qortid suuradahan kuu diray biidni Illaahi jala wacalaa iyo imise aayadood. Time iyo date ma lahaan doono. La socda casharkani. Anytime aan soo galo, markuu casharka baxay videoga waad soo galaysaa, marka live ayna waad soo gelaya. Marka saas baad ula soconaysaa. Waqti go-an ma jiri doono. Mar walbaba inaan isku xirnaano annaga dhan bay culeys lagu tahay runtii. Adduunka o dhan ma ku xirnaan kari. Waqti go-an waxaa laga yaabaa inay iyaga mashquulaan. Marka mar walba ardayga waxaan ka codsanayaa inuu soo galo videogani haddii uu arko inuu baxay. Wuxuuna sameyn karaa inuu isoo follow gareeyo oo marka uu riix meesha follow. Followingkaasna waxaa weeyaan cashirka la socotid biidni Illaahi jala wacala. Saas ula socda. Mar walba live soo galo waad arkaysaa, casharka baxayna waad arkaysaa. Marka ma u baahnid inaan waqti go-an ku siiyo. Saa ula socda. Jazaakum Allahu khayra. Haddaba barnaamijkan waxaan ka codsanayaa inta daawanaysa inay share dhahdo si adduunka dhanna iyaguna uga faa'iidaystaan. Waxaana soo geli doonaa wiigi 2 maalin ilaa 3 maalin qiyaastii insha Allahu jala wacala. Taas baan ku dadaalayaa walaalayaal. Mar walba aan soo galo Soo gala casharkaa, la soco. Muhiimadda dhan waa intaas, si aad uga faa'iidaysataan. Jazaakum Allahu khayran wa axsan Allahu ilaykum. Halkan baan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaygii aan ugu talagalay inay ardayda Qur-aan Kariimka ku xasuustaan. Barnaamijkan waa isxasuusin, inta xifdin kartana inay xifdiso. Jazaakum Allahu khayran. Ha ilaawina inaa walaalihiina usii sheergaraysaan si ay casharkan iyagana uga faa'iidaystaan. Wa jazaakum Allahu khayran wa axsan Allahu ilaykum. Aan isku soo duceyna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.